Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta hortegay baarlamaanka dalka Itoobiya, isla markaana waxa uu xildhibaanada baarlamaanka uu warbixin ka siiyey dagaalkii uu ku qaaday gobolka Tigree iyo sababaha ku kalifay. Haddaba khudbadaasi uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka jeediyey baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxaa qoraal ahaan kusoo turjubay Cabdisalaam Sheekh Xasan oo ah maamulaha shabakadda Midnimo, waxaana halkan idinka soo jeedin doona anigoo ah Cabdiraxiin Mooli Ismaaciil. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisii: "Markaan xilka ra-iisul wasaaraha qabtay, waxaan noqday maxbuus qol ugu jira laamaha sirdoonka dalka, madaxtooyada dalka. Dhowrkii bilood ee u horreysay ee aan deganaa waxa aan ku jiray xaalad aan sugnayn oo aan la qiyaasi karin. Waxaan ahaa qof amnigiisu sugnayn oo dhimasho diyaar u ah. Tusaale, waxaa lay diiday dhowr qof oo ila socday oo ilaaladeeda gaarka ahayd ah in ay xafiiskayga amba qolka aan deganahay amnigiisa sugaan. Waxaa madaxtooyada gacanta ku hayay laamaha amniga oo ah kuwo isku wada xidhnaa. Anigu qof cusub oo meesha soo galay oo kale ayaa noqday. Waxaan ka fikirayay hadday wax dhacaan meeshaan ka baxsan lahaa. Sidaa awgeed maalin ayaan dhahay, gebiga madaxtooyada in aan kusoo wareego ayaan doonayaa. Waxay igu yidhaahdeen, maya, waa halis, ciidanka madaxtooyada ilaaliya in qaar ka mid ah ay ku khaarijiyaan ayaa dhici karta. Sirdoonka ninkii haystay wuxuu ii sawiray in aan mar walba halis ku jiro, meesha keliya ee aan ku badbaadi karaana in ay tahay qolka iyo xafiiska inaan u dhexeeyo. Muddo ayaan maxbuus noocaas ahaa, xataa xafiiska shaqada aan qabanayo, maadaama shaqaalaha ay wada ahaayeen kuwa sirdoonku ay keensadeen, wax sir ahna maysan jirin. Go'aanka aan qaadanayo waxa uu ahaa mid suuqa yaalay, maadaama kooxdii TPLF gacanta ku hayeen sirdoonkii madaxtooyada maamulayey. Xataa ubadkaygii ayaan u cabsaday oo aan qurbihii ku celiyey markaan dareemay inuusan amnigoodu sugnayn. Anigu habeen walba dhimasho ayaan ku talageli jiray. Kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaan tashanay. Waxaan isla qaadanay in xaaladan lagu sii jiri karin oo isku shaandhayn dhanka ammaanka ah loo baahan yahay si isbeddel dalka looga hergeliyo. Sirdoonku markay maqleen in aan isbeddel samaynayno, waxay madaxdii sirdoonku boobeen hantidii dalka, waayo iyaga oo keliya ayaa ogaa gudaha dalka iyo qalabka yaalay xafiisyada sirdoonka. Wax walba waa rarteen, inta aan ogahayna waxaa ka badan inta aanan ogeyn. Kadib waxaan u soo jeestay dhanka ciidankii qaranka oo qaybihiisa kala duwan 80% ay Tigreegu gacanta ku hayaan: jenaraalo, jenaraalo ku-xigeenno, korneelo, korneelo ku-xigeenno, sihaale. Darajo kasta waxaa ku qornaa qof Tigrey ah. Dhibka ugu weyni waxa uu ahaa sidii waxaas oo dhan loo bedeli lahaa. Safarkaygu ugu horreeyey waxaan go'aansaday in aan ku tago deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin sirdoonku waxa ay dhaheen waa lagu dili karaa oo Al-Shabaab ayaa joogta halkaasi ee tegin. Waxaan dhahay, kuwa ii dilaya caddeen ma u haysaan in halkaa ay joogaan? Hadday jawaabtu tahay haa, waa shaqadiinniyo soo qabta. Haddii ayaasan caddeyn u hayninna, shaqadayda ha iga hor istaagina. Kadib sidii ayaan Jigjiga ku tegey. Sababta ugu weyn ee aan Jigjiga u tegey waxay ahayd waxaan ogaa in la rabay in Soomaalidu goostaan, kadibna Tigreegu goosato. Abaabulka koowaadna Soomaalida laga dhigay, kadib dalku uu kala yaaco. Si aan u fashiliyo ayaan Jigjiga u tegey, shacabkana aan la soo kulmay. Kadib markaan isbeddelka iyo isku shaandhaynta bilownay, waxay iskugu tegeen magaalada Maqale. Halkaasi ayaana qarsho qas iyo rashbad ah oo joogto ah ay ka wadeen. Waxa ay sameeyeen 113 dhibaato intaan xilka hayay. Mar ay meel qarxiyaan, mar deegaanada shacabka ay isku diraan, mar ay qoomiyadaha afka isku geliyaan, iyaga oo lacago iyo kooxo budhcad ah oo u daacad ah adeegsanaya. Bal u fiirso deegaanka Amxaarada, waxa uu xad la leeyahay Oromiya. Waad aragteen Oromada iyo Amxaaradu meelaha xadka way isku dilaan, waa la isku diray. Dhanka Amxaarada iyo Bangaashuuga waa la isku dhuftay. Dhanka Amxaarada iyo Canfarta waa la isku dhuftay. Canfarta waa la mid, Oromadu waa la mid. Deegaan walba deegaanka uu xuduudda la leeyahay ayaa la isku dhuftay. Deegaan walba qoomiyadaha wadadega waa la isku diray, laakiin deegaanka Tigreega cidna iskumay dhicin. Meelaha xuduudda ah qoomiyadaha ay isla wadaagaan ismay leenin. Sababtu waxa weeye kuwa wax isku dirayaaba maadaama iyaga ahaayeen deegaankooda nabad buu ahaa. Indha adeegooda waxa ay dhihi jireen, annaga uunbaa nabad ah, deegaanada kale way gubanayaan, oo yaa dabka ka dhex shiday deegaanada kale oo aan iyaga ahayn? Waxaa xigtay qaraxii Addis Ababa iyo dilkii fanaankii weynaa ee Hajaalu oo ay aad u qorsheeyeen. Tusaale gaaban, deegaanka Cafarta iyo Soomaalidu waa islaayeen.
Dagaalkii soo noqnoqday kadib, madaxweynaha Canfarta ayaa fikir la yaab leh iisoo bandhigay. Caddeynta aan u hayno in TPLF xadhkaha u xidhiidhsan ee ciidanka qaranka iyo federaalka booliska ku jira ay ka shaqayn jireen isku dirka shucuubta Itoobiya waxaa ka mid ah dagaalka Canfarta iyo Soomaalida. Markuu soo noqday dagaalka Canfarta iyo Soomaalidu, waxaan u yeedhay labada madaxweyne, Canfarta iyo Soomaalida, si aan u qiimeyno. Kulankaas ayuu madaxweynaha Canfartu uu soo jeediyay arrin cajiib ah. Madaxweynaha Canfartu waxa uu yidhi: Soomaalida iyo Canfartu weligoodba way isliin jireen, laakiin arrimo aan hore u jirin ayaa hadda muuqda ee ha la baadho. Waxaan ku yidhi: Bal ii sheeg waxa jira. Waxa uu igu yidhi: Kow, Soomaalida iyo Canfartu si cad ayay isku leen jireen oo dadka dagaalka gelaya waabay ku faani jireen, laakiin hadda dad afka soo duubtay ayaa dagaalka qayb ka ah ee ha la baadho. Laba, dagaalka labada qowmiyadood waxa uu ahaa mid maalinta cad lays weeraro oo xoolaha la kala dhaco. Haddase dagaal habeenkii ah ayaa socda, waana arrin uguba. Saddex, Soomaalida iyo Canfartu marka ay dagaalamayaan haweenka iyo carruurta may leen jirin, haddase waxba la cafin maayo oo wax walba waa la laynayaa. Intaasi marka uu madaxweynuhu Canfartu noo sheegay, waxaan go'aansaday in ciidanka federaalka iyo ciidanka federaalka ah ee booliiska ee aagagaasi ku sugan aan meesha ka qaado. Waxaan ku bedelay ciidanka ilaalada gaarka ah. Waxaan amar ku siiyey in wixii iyaga aan ahayn ay gacanta ku dhigaan. Maalintii aan ciidanka meesha ka qaadnay ayaa dagaal ugu dambeysay. Shanqar dambe oo colaadeedna aaggaasi lagama maqal. Taas uun dalalka jaarka ah ee Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaanna waxayna dhaheen idinkaana kala qaybiyey oo afka isu kaayageliyey, meel walba fadeexad ayaa ay noo horseedeen. Taas uun maaha ee dhammaan deegaanada dalka fowdo noocaas ah ayay ka wadeen. Markaan sirdoonkii dalka sifaynay, ciidankii madaxdiisii meelihii ugu muhiimsanaa bedelnay, waxay qorsheeyeen dagaal. Qorshahoodu waxa uu ahaa in saldhigga waqooyi hubka yaalla ay awood kula wareegaan, kadibna Goondarka qabsadaan, kadibna kooxiyaga taabacsanaa ee deegaanada dalka ku kala soocnaa ay howlgeliyaan, kadib ay dowlad cusub ku dhawaaqaan. Sidaad wada ogtiidiin, saldhigga waqooyi awoodda hub ee taallaa waxay u dhigataa dhammaan saldhigyada kale ee dalka oo la isku daray. Hub casri ah ayaa yaallay. Annaguna qorshahooda waanu fahansaneen oo hub casri ah oo aysan ogeyn oo aan sirtiisa qarinaynay ayaan ku howlgalnay, sida diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn oo kale. Intaas kadib, sidaad wada ogeydeen, waa kuwii saldhigga militari ee waqooyi weeraray. Wixii aan iyaga la qoomiyad ahayn ee ciidan ahaa way laayeen, meydkoodina dugaagga ayay u daadiyeen oo may aasin. Meydku qoomiyad ma laha, laakiin garaadkooda ayaa siiyey inaysan aasin oo ay dugaagga siiyaan. Hubka casriga ah oo aysan ogeyn ayaa jebiyey. Waanaad aragteen inay dhaheen hub aan Afrika oolin ayaana loo adeegsaday oo waddan hebel iyo waddan hebel ayaana soo weeraray. Qorshahoodii waanu fashilinay. Maqalana waa iskaga baxeen oo waxay isku urursadeen tuulo yar oo Maqale dhekadeeda ah. Halkaas ayay macalaa xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay iskugu geeyeen. Kollay hadda waa ay daawanayaane ha ismaqlaan. Waar xalay 11-kii ilaa iyo 12-kii intii u dhexaysay markaad koox koox isku raacayseen waan idin daawanayay, laakiin idimaan duqayn. Hamoodina inaad naga qarsoomi kartaan. Habeen iyo maalin waannu idinla socon karnaa ee ogaada idin dayn mayno. Intaasi ayaan ku soo koobaynaa intii ugu muhiimsanayd khudbaddii uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ka jeediyey maanta baarlamaanka dalkaasi.